Waanu ictiraafnay Somaliland, waa soo dowlad weeye, saaka waa dowlad weeye.
Somaliland waa taageeraya ictiraafkii heshay, waana bogaadinayaa. Dee Soomaalida kalena waxaan leeyahay idinkoo bogaadiya.
Maadaama ay ictiraaf in badan sugayeen oo lagu cilciilayay Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
35 sanay dowlad haayeen, 4 sane doorasho qof cod qabsadeen. Taanu joogno qof cod lagama gaarin. Taa Xamar taalana waa la arkay. Allah u barakeeye waxooda, wax ka jiraan ma jiraan. Waana dowlad madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa soo dhaweyn.
Waa sharci in la ictiraafo, waa dowlad weeye, maamul leh oo mustaqilaa oo taagan. Puntlandna waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Waqooyiga Soomaaliya ee Puntland baa la yidhahdaa. Iyana way go'aysaa, way ka tagtay. Xamar qashinka Taraam sheegay weeyaan.
Somaliland waa taageeraya ictiraafkii heshay, waana bogaadinayaa. Dee Soomaalida kalena waxaan leeyahay idinkoo bogaadiya. Dee wakaa wax ku darto kale waa waddan Soomaaliyeed oo micnihii doonaya in horumar gaadhaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Halkani waa Puntland, boqortooyada ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Waa caasimaddii Garowe oo dadweynaha mikrofoonka lala dhex qaaday ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalweynaha Israel iyo waxa reer galbeedka iyo waddanka Maraykanka ayaa afti lagu weydiiyey. Caqliga saliimkii waa noocaa weeyaan. Guul iyo gobonnimaan reer Puntland leeyahay. Weligeenba deris baynu hayn. Nimankan Xamar fadhiya ee xun yow xunku dhalay dadka ku yidhaaha ee yidhaahda unukaa leh ee halkaa waxa weeyaan dawarsiga iyo tuugsiga adduunyada moqorofadda ku wareeriyey, ee maanta waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay ka jeexjeexeen moqorofadii caalamka lagu dawarsan jiray, iyadoo magaca iyo sumcadda Soomaali la huwan yahay, adduunyada lagu tuugsanayey. Horta waad mahadsantihin inaad ka soo horjeesataan reer Puntlandow. Xuduudaa inaga dhexeeya badiya berriba, ixtiraam baa inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya, walaalnimaa inaga dhexaysa, diin baa inaga dhexaysa, soo jireenoo weligeedba ah. Horta waxaan doonayaa bal Cabdillaahi Yuusufna leega.
Maxaad ka yeelay?
Somaliland, walaalaha iyo Somaliland, anigu xasaasiyad kama qabo, dhibaato kama qabo, waana aqoonsannahay. Waxaan qabaa wada hadal iyo isqancis in wax lagu xalliyo. Inaan haddeer inta degdegno Somaliland aan maaragta waxaan loo baahnayn ka samayno ama iyaga xasiloonadooda waxyeella ama dhibaato u geysano, anigu diyaaruma ahi, ma jecli runtii. Koonfur hortaan xallino, aan heshiisiino, hubka ha layska dhigo.
Reer Puntland weligoodba waxay ahaayeen dad caqliga saaxiibal caqli ah oo caqli u saaxiiba oo garanaya waxa Soomaali isu tahay, oo garanaya waxa dadkani ay kala yihiin, garanaya where does come from, waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya halka laga yimi 1960-kii before weeyaan. Horta reer Puntland waan idin hambalyeynayaa anoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaan idiin soo dirayaa, bogaadin baan idiin soo dirayaa. Annagu dal baanu nahay awalba jiray, ictiraafkiisii dib u helay, adduunyadu ictiraaftay, la qaatay, adduunyadu og tahay waxa Somaliland naf ahaan, deegaan ahaan, bey'ad ahaan, juqraafi ahaan, bad ahaan iyo territory ahaan garanaya wixii ay gudaan iyo wixii ay fali jireen iyo wixii ay soo ahaayeen. Dad adduunyadu garanayso baanu annagu nahay. Maanta annagu ictiraafka iyo gacantaan ku haynaa. Haddaba reer Puntland anuu talaan usoo gudbinaya, u sheergareeyo, gaadhsiiya boqortooyada ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad waan salaamayaa shacabka sharafta badan ee reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Salaan kaliya laba baan idiin soo diraya anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda ictiraafkeeda dib u heshay ee Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka ummadda Soomaaliyeed, isagana waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagana waan salaamayaa. Salaan kal iyo laba baan usoo dirayaa. Halkaa baashu markay joogto, reer Puntland waxaan leeyahay: waryaalaheen, deegaanka aad haysataan, dekadaha aad haysataan, garacadiinna, boosaasadiinna, gaalkacyadiinna, waxaa kudhi garoowihiinna, amni badantiinna, ilaa ayshiinna, juqraafi ahaan iyo geopolitical Ilaahay halka uu idin dhigay, Soomaali Maxamed dad haystaa ma jirto, ummad haysataa ma jirto. Khayraadka iyo gaasta iyo baasiinka qaydhin iyo shidaalka qaydhin iyo macaadiinta kale, dahab iyo fulayn iyo foox iyo malmal iyo beenyo ay tahay ee Ilaahay deegaankiina ku manaystay. War Hawiye futamadoobe ma haysto. Ilaahay ha ku tuso. Horta reer Puntlandow, awooddaada Allaha ku tuso. War Garaacad baad leedahay, war dekadda Boosaasaad leedahay, dekadaha caalam waxa weyaan Geeska Afrika ugu qaalisan baad leedahay. Hawiye ma haysto. Hawiye futamadoobe isku wada dar ma haystaan. Annaga waana la ictiraafay. Maanta laga bilaabo annagu jamhuuriyad ahaan baan anagu idiin ictiraafaynaa idinka. Waxaan awalba Cabdilaahi Yuusuf baa walaaleeyey, isagaa isu geeyey. Puntland intuu halkaa dhigtay ayuu waxa weyaan shirkii tegey meeshii loola jeeday Imbagati.
Isagaa waxaan soo xambaaray 80,000 oo Etoobiyaana soo kaxeeyey, iyadoo fiilo Wardhiigley wada xaar tahay ee ku saxaroodeen. Ninka geeyey ee maamulka gaadhsiiyey ee Beedhabo u degay ee u qayilay ee halkaa u fadhiyey ee kala kaxeeyey ee ka wada qaaday isbaarooyinkii Muqdisho dhexdeeda, Cabdilaahi Yuusuf Axmed buu ahaa, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland buu ahaa. Allah u naxariisto. Reer Puntland, Hawiye aduu kuu baahan yahay, malmalkaaguu baahan yahay, fooxaaguu baahan yahay, kalluunkaaguu baahan yahay, resourcigaaguu baahan yahay, shidaalkaaguu baahan yahay, dekadaada Garacad buu u baahan yahay. Hawiye oo dhan isku soo wada daroo dekada Garacad ma haysta, ila Kismaayana Axmed Madooba iskale. Hawiye oo dhan isku soo wada dar, dekada xune ku taalla meesha lahada Xamarna Soomaali Maxamed oo dhan bay ka dhexaysaa. Dekada Garacad aad ka dhisatay ma haystaan. Ta Boosaaso halkaa markaad dhigato ay keydka kugu jirto, khasaa'inada aad haysato iyo nimcada aad haysato, horta Majeerteen iyo reer Puntland Ilaahay ha idin tuso. War wixiina aamina, xiniyihiina aamina, xiniyihiina fuula, ku dhawaaqda jamhuuriyad madax bannaaniyow, halkaa istaaga laandheeranimo. Annagu hore aanu sidaa Jabuuti noo xaasidaysay ee noo hortaagnayd 35-ka sannadood, wallaahi bilaahi tullaahi baanaan idiin hor istaagaynin. Maanta Hawiya idinku idiin baahan yahay. Waxa weeyaan sandhagaxtoosh iyo waxaan ku idhi igaarkow boojaanti kubajagsiise baramiise fadaase, aday kuu baahan tahay. Mawqifkaaga, xiniyahaaga ful, mawqifkaaga caddayso, halkaa istaag laandheereniyow, awooddaada arag. Bal xaggaa eego Garaacad eeg, bal xaggaa eego Eyl eeg, bal xaggaa eego Suuj eeg, bal xaggaa eego Duroore eeg, bal xaggaa eego Garowe eeg, bal xaggaa eego waxa weeye Mudug iyo Gaalkacyo eeg. Deegaanka Soomaali Maxamed ugu weyn baad haysataa Puntland. Marka aad tahay Puntland waa magaca uduga weeye. Hambalyaa reer Puntland idin leeyahay, sharaf iyo ku noolaada karaamo. Meeshaa fiilo Wardhiigley ee caqligooda uu ku jiro waxaa kudhi Bilaal Bulshaawi iyo Shangaani iyo Buurkaroole. Hiraab waxba ma ag yaallaan. Hiraab wax allaala wax ag yaallaan maanta ma jirto, eber weeye. Waa mooryaan aqoon lahayn, dadnimo lahayn, diin lahayn, sharaf lahayn, karaamo lahayn, waxba aan garanayn. Unukaale baa lala soo taagan yahy. Maalin dhowaad waxaad daawanayni odayga ugu weynaa mooryaanka ah ee Xamar jooga ee Muuse Suudi Yalax uu la yidhaahdo, xildhibaan senator Majeerteena oo Garowe laga doorto iyo Gaalkacyo ma garanayo, ayaa yidhi: "Gurigii aan Ceelgaabta ka iibsaday, jagadaydii ilaa iyo Ingiriiskii aan lahaa baa laygu haystaa, ha layga qabto." Oo waxa weeyaan maxkamaduhu cadaalad ha ku shaqeeyaan, Abgaal baa igu haystee. Muuse Suudi Yalaxow baa ka soo daba kacay, wuxuu yidhi: "Armahan waxaan u imaaday inaan senatarkaas u jawaabo. Beledkiisiyuu ka imaaday, beledka iyaguna imanayaa, guriguu sheeganaya. Arhoy waa xanuunsan yahay, dhakhtar ha la geeyo, ha la soo caddeeyo inuu xanuunsan yahay." Yacni wuxuu taagan yahay Xamar xitaa Majeerteen baatee guri kama iibsan kartid, maba yeelan kartid. Ma dadka noocaasa baa waxna la wadaagi karaa? Dubbena muxuu yidhi? Daawo, waa kan Dubbe.
Waxaan u tegey caqli aada moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas-uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan maalin dhaweyd baan ku yidhi: "War sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho?" Misana kaasaa baanu ka qaadaynaa haddoo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daada. Wixiiba markay qaateen, hadda waa sagaal reer Balcad oo Ilaahay ga ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa fahmi. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diiday, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag.
Horta dee waxaasaa yaallay oo wax ka daran aad garanaysaan. Anigu horaan uga tashtay inaanu qadaadweyntaa isu nimaadno iyo Hawiye Futa Madoobe. Halka iyagaasaan anigu iimaansanay, lacag baanu samaysanay, calan baanu samaysanay, laandheeranimo. Maantaba anigu dal baan ahay reer Puntland oo walaalayaal, idinkana waan idinsoo hambalyeynayaa. Waxaasaa yaalla, dad goba baa tihiin, qurunkaa qurunku dhalay ee waxa weye xunkaa xunku dhalay, waxay unukaale la soo taagan, waxba lama yeelan kartaan. War qofku markuu ku ogol yahay, ku ixtiraamayo, ku respecti garaynayo, marka aad wax la yeelan karaysaa. Markaa weeye reer Puntland waxaa leeyahay hambalyo, xiniyihiina fuula, wixiina aamina, waxaa waxba ha la yeelanina. Qurunkaa qurunku dhalay ku saydha, Hawiyahooda ha aaminaan, Hawiye laan ha samaystaan wax la yidhaahdo. Hambalyaan leeyahay reer Puntland, dalkiina iyo deegaankiina idinku filan.
Walaalayaal, aamina baan idin leeyahay.